Sugid la dhahaayo oo weliba kuwa ugu foosh xun.
Ha?
Ma fahantay? Naxariis dhan ma lahan.
Waa ka xumaa walaa walaasha in saas lagu galo.
May, way dhacdaa, saaxiib.
Aad yacni.
Saaxiib, fiiri.
Hargeysa aada isdhahay ani amaa lilis.
Fiiri, saaxiib macaan, xabsiga dhibaataa kusoo gala maho ya. Lugaheyga walaa bilaa talaa ayaa ku dhahay, qof oo lugaha dhaawac kasoo gaara waa dareemi kartaa. Lugteedaa ku dhahay ilaa hal tilaako ee dilaacsaneed oo xoogka u ka kacay, okay, hilibkii dhanaa go'ay sababtoo laamiya si xun ugu dhacay, ma fahantay? Qof idhayda ma lahan, qof maxaa la dhahaya dhaqtar igeeyo ma lahan, madax xanuun kaniini xataa qof ii awoodo. War fiiri, qalajiya qalajiya maxaa ugu yar, qof isiiya xataa waay waay.
Waay, laakiin booliskooda saas dhan ugu xun yihiin. Booliskuna saas u xumaada ma ficino. Qofka xataa wadanka way nacsiinayaan.
Haa, kaaga sii dara, waxaa ku dhahay cunugeyga, waxaa ku dhahay hal mar ila hadalsiiya, xataa cunugeyga waa la ii diiday inaa maxaa la dhahay meesha ku sugan
Yaa ku haya marka cunuga?
Walaashay ayaa ii heysay, gabadh asaa kugu fiicanaan iyada xataa waa liila xiray, dhibaata ila soo martay, ma fahantay?
Ayadana reer Hargeysa miyaa?
Xataa waa liila xiray because aanay micnaa anaa Muqdisho ka imaaday iyada, laakiin reer Hargeysa oo dhalatay, ma fahantay?
Ayada Hargeysa ahayd. Walaahi shacabka reer Hargeysa waayo, laakiin dowladooda xoogaa yar strict ah, laakiin shacabka wallahi bilaa tala shacabka aad bay u wanaagsan yihiin, waa dad aad u wanaagsan.
Fiiri, okay, fiiri, Muqdisho lay keeno maho, fiiri, Muqdisho lay keeno maho.
That's not kufsi.
Ya.
Eh.
Ilaah baa kugu dhaariyey, hadda maxaa arkaysaa?
Hadda dagaalaa dhacoyo.
Dagaalka, okay, sawiradeeda soo ma ku arka social media?
Yeah, waa ku arkay, exactly.
Marka dhibaatada isoo gaaraysay ayaga maxay igu kici waayeen? Marka shacabka Soomaaliyeed maxay igu kici waayeen?
Laakiin fiiri, midaa ku weydiinaa, adiga markii lagu xiray adoo kow waxaa tahay qof wadankiisa difaacayo, number one, number two boolisaa tahay. Askari maa tahay mise boolis? Askari iyo boolis are they the same?
Boolis.
Boolisaa tahay, okay. Still waxaad ilaalinaysaa wadankaagii hooyo, so inay shacabkii ama booliska adiga kula ama maxaa la lahaa askariga adiga kula shaqeeyo inay mudaharaadaan ay ahayd ee dhahaan no, qof askari ah inuu wadan kale intuu tago asagoo askariya la xiro, that's too wrong. Yani inay dhahaan ay ahayd ama dowladda inay kasoo hadasho dowladdaada. Adi waaye Soomaaliya intaa wacda maxaa u dhihi weyda, "Walaalayaal, aniga anoo naag askariyada oo saas iyo saas saas Hargeysa baan aaday, waa la i xiray, hadda xabsi baan ku jiraa"? Dadkaaga inaa wactida ahayd, yacni askartaada dowladda inaa wacdida ahayd, aa ka dhaadhicisid wax kasto. 12 beri is too more, aaday u badan tahay.
Maya, markaa adiga Muqdisho imaaday, micnaha ani waxaa filaya moogtahay waaba
Soomaali guys.
Sug, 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 sugal mar. Okay. Fiiri, diyaaradda ayaa isoo saareen, fahantay? Cunugeyga aanan arkin, aala nasanin, aan maxaa dhahay inta 12 maalinaa ku dhahay muddo ma seexan.
12-ka maalin xabsiga ku jirta waaye. Guys, shaashada Commentina soo qora.
Haddaa seexanaynin. Hurdo oo micnaha indhaha inta laisku haayo oo micnaha ma aragte wax oo qof markuu oo micnaha inuu micnaha mana jiifo waana jiifaa, micnaha indhaha isku haayaa, shanqarta waa maqlayaa, wax walba waa maqlayaa, micnaha qof oo jiifo laakiin wax walba oo maqlaaya aan fahantay? Xabsiga micnaha qof hurdamaba eenba.
Qorayno.
Anoo hurdayda
Soo qoraysaa.
Fiiri.
Khadka inuu igu dareemaa haye.
Wejigeygaa ku Wejigeygaa ku dhahay caadiyaa, maxaa la dhahaye, micnaha maxaa la dhihi jira horta?
Uu u gudubtay miya?
Waa Khayr maa la dhahaa.
Haara camalaa ku gala.
Haare iska dhaafee, wejiga dhanaa ku dhahay nab
Ilaan xabsigaa ku jirtaayo, ma adi ilaa gurigaaga joogto maa mooda ada xabsigaa lagu geliyay, sister.
Salaamaad bikulli aafaad.
Na na.
Kaaga sii dara.
Fiiri Cabdi, gabar Soomaaliyeed inaa wax soo qortid, I'm not gonna accept that.
Fiiri, dhegeyso, xasaasiyadaa qabaa, xasaasiyadaa qabaa. Marmar digiraa maxaa la dhahaaye oo rooti lagu dadaaranaa jirto, maxaa la dhahaa horta?
Misirta.
Misir oo rooti lagu dadaaranaa jirto, because ani xasaasiyada igu kicisaa.
Fuulka. Fuulka, fuulaan dhahnaa anaga.
Fuulka haa, ma cuno duurka, fuulaa la cunaa. Bariis oo waxaa la cunaa basbaaska see tahay loogu buuxshay, because ani basbaaska cuni kara, xasaasiyadaa qabaa.
Okay.
Okay? Bariis oo weliba hal hilib lahaynaa lagu keenaayo oo basbaaska seeta ugu buuxdo.
Bariis haddii lagu siiyaa nasiib leedaa, walaalay.
Canjeero. Saddex xabo canjeero ma aamine, fiiri, saddex xabo canjeero ah.
Aa quraac ka dhiganaya, aa qado ka dhiganaya, aa casho ka dhiganaya.
Oh, that's too hard.
Weliba fiiri.
Eh?
Waa u fikiraa, canjeerada cunaya, xataa caloosheeda ugu fikiraa, micnaha intaan cun, intaan hadhow cun, intaan hadhow cun.
Calooshaadii waa u goobagobeynaysaa cuntadii.
Fiiri, haddana waa seexanaa, beriyaa lagu fasaxaa isleeyahay.
Wallahi waxbaa helay.
Haddana canjeerada lee la ii keenooya, haddana waa cunaa, haddana sidii ugu fikiraa intaas cun, haddana waa maxaa la dhahay, waqtigaa dhammaanaya, waa seexanaa. Maqrib meesha lagu gaaraba calaacala, sheeko calaacalaba iisoo dhacaysa.
Oh, yo.
Qof walba maxaa dhahay, suuqa u furo, goormee lii deynaa, maxaa sameeyey, maxaa galabsaday ya haddii aa wadan Haddaa fiir, xataa kaaga sii dara, wadanka kama gelin, ma caayin, kil ma dhihin, ma soo caayin, hees karbaashoo caay uma qaadin.
You're from America, hi.
Intaasoo iqaab sababta la imarsiinaya maxay tahay?
Bro, aada u dulqaad badan tahay. Hees karbaash maa soo qaadin, heesihi hadda laisku xiraayo camal badeyda iib maahan. Haddaa qaadi lahayd, exactly, haddii lagu xiro waxaa lagu dhihi lahaa reasona lagu haystaa ba adoo reason haysanin. Maybe waxaa laga yaabaa inay ay ka fikireen maadaama askariyad tahay, badanaana dadka wax ka dhaadhacsan xog bay idinka soo raadisay, saa ani maskaxdeyda iska xisaabo waaye.
Fiiri, Somaliland xaa xogtooda iyo afaarooda, maxaa xog yaalo horta meeshaas? Xogta taalo maxay tahay? Ba ta ja xacba ma aan, maxaa xog yaalo meesha xagga ay maxaa laga xog?
Xogta.
Maxay tahay?
Diyaaradda ma lagu geeyey diyaaradda?
Meesha.
Maya, diyaaradda ma lagu geeyey diyaaradda?
Ani markaan idhahay sirdoonaa tahay, asaa waxaa ku dhaha meesha waxaa ka sirdoonaa dhahay, meesha xaa yaalo adinkaa.
Askariyad waa, yaa, I know inaa askariyad tahay ba, laakiin Soomaalida hal midaan kala yaabay.
Wallahi fiiri, mida kale waxaa ku dhaha mataqaanaa, walaa kuwa xabsiga waxaa ku dhaha mataqaanaa, saaxiibyaalow, xilliga oo Siyaad Barre lis wasaay, lis dilaay, animaba nooleynaa dhahay, caloosha ku jiray, habartay caloosheeda ku jiray, aniga hadda dhow leeba dhashtaa. Maxaa lagu haystaa?
Diyaaradda in lagu tusay ahayd, lagu dhaho diyaaradda Siyaad Bara nagu rushay. Walaa waxaa lahay dadka qofku markuu wadanka soo galo diyaaraddii waa la tusay, waxaa leeyahay diyaaradda muujida ahaa cadowga.
Ani xilligii lis wasaayo oo lis xasuuqaayo oo lis dilaayo, habartay caloosheeda ku dhex jiraa, aabahey biyihiisa xataa habartay maku shubinaa dhahay, see ani u dhashtay, maba dhalan, maba ogyaa dhahay. Xaaladda waxa ka ani waxaa ii haystiin maa dhahay, aargoosma aargosi ma ii haystiin, ciidan waa ma isdhaadeen, miya aargoosartiin, qoorta ma ijari rabtiin. Walaalayaal, waxa iga faa'iidaysiin maliina, waxa iga faa'iidaysiin ma lahanaa dhahay. Okay, hanti ma lihi.
Shaqada taataabta.
Waxaa hal cunugaa dhalay, hadda dhowley soo madax soo taagay, TikTokaa caan ka ahay. Haddaa dhinta xataa niini daansi fanaaninta raabiistaale lagu leeyahay way dhimatay, wax kale ma laayaa dhahay, maxaa iga faa'iidaysiin?
Who is Midgan? Are you telling me Midgan? Oh my God. I wish you gonna know me. I wish. I wish.
Wax kasta.
Fiiri. Midaan kuu sheegaa, laakiin anigu waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay sababta ay kaaga shakiyeen waxaa waaye landarka. Sababta ay landarka kaaga shakiyeen waxaa waaye maadaama askariya tahay, maybe inay isdhaheen, "Yeah, she needs xogteena," and yeah, that's why ay ku xireen. Laakiin shacabkooda waa very good people. Shacabkooda waa dad wanaagsan.
Xogta noocee waaye? Mar horaa la isbaabi'iyey, mar horaa la iswasay, mar horaa la kala noolaaday, mar horaa la kala googoostay. Yaa xog laga bixinaa? Caadi u tagay, baashaala u tagay, yaaba ku mashquulooybo.
Wallahi nina taariikha lagu soo dhigay, weligeed inay ilaabaysid ma maleyn, weligaa ma ilaabaysid xabsiga yariiska ah lagugu xiday iyo canjeeradii aad caloosha u goobagoobaynaysay. Ha kugu soo dhacda canjeeradaad u goobagoobeynaysa calooshaada. Wallahi sister, that is not funny, but ani waxaan ku qoslaya waxay tahay yacni say kuula dhaqmeen adigoo qof haddaad ahaan lahayd shacab, yeah, adoo waxba ku samaynin, wax gelin, waxba ka hadlin, dadka qabiilka ka hadla ma tihid obviously, adoo naag laandheero waceesla ah haddana ma ka hadashid qabiil, but I'm telling you this.
Wax baa igu soo dhacay, sug sug, waceeslama dhiino, sheeko waxaa igu soo dhacday, waxaa dhaa mataqaanaa, kaale Xasan Sheekh ma igu dhimaysin xataa waa dhahay.
Saasaa lagugu xidhaaday, aday afkaagaa ku dilay walaashay.
Ilaah bedelkiisa ku dhahay, Xasan Sheekh madaxweynaha waddankaas uu joogaa.
Okay, that's why.
Xataa waa dhahay idhaaf.
Anigu landerka hal midaan ku arkay, qofka hadduu xataa uu nignikiyo xataa way qabanayaan qofka aa la siina. Waan ka helaa ani waxaas camal, yeah, qofka hadduu khalad sameeyo uu, yeah, laakiin
Shacabkooda, shacabkooda, shacabkooda Mwah waaye.
Shacabkooda is very fantastic, I'm telling you that. Ani qof aan ka baqa Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin wallahi shacabka reer Hargeysa
Shacabkooda fiiri, dhib kastoo la ii geysto.
100% waa dad wanaagsan.
Ah, waraa ka dhig.
May, shacabku waa 100% waa dad wanaagsan. Hadday shacabka fiiriya, waa u fiican tahaba shacabka inay wanaagsanaadaan, dowladda ee xumaata. Hadda Uganda meesha la dhaha haddaad tagtid, ma taqaanaa, shacabkiibaa waxay u xun yihiin, maxaa kaa galay dowladdiiba ah. So way kala tahay. Hadda Kenya camal shacabkiibaa fiican, dowladdiibaa adag oo dadka xirxirayso ID iyo waxaas weydiinayso, laakiin shacabka landerka, na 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 na, shacabka landerka ani waan wataa, laakiin dowladooda xoogaa liin bay siisiinayaan qofka. Allooyoy, idhaaf, ani maanta dhiiqa Ingiliis waa kaasaa, liin baa liin siinaya haddaan tage. Allooyoy, wallaahi bilaahi talaahi, adigaa jooga Uganda, wallahi Uganda fiirsiya Najax.
Midda kale fiiri, fiiri.
Uganda Dowladda fiican, shacabkana.
Wallaahi, Saasay tahay. Haa, fiiri, saasay tahay. Gabadhii oo Hiba Nuur la dhahay fanaanadeeda oo imaanaysay, wallaahi oo bila oo kalay dumarnimo ugu danqaday, waa jeclaa. Ka tag meeshan oo fiiri, waa jeclaa, waa jeclaa inay iska baashaasho, waa jeclaa, laakiinse saaxiib ciyaal Xamaraa ku goobteen baad ciyaal Xamaraa kasoo horjeestay because hees waxay soo qaaday.
Hiba Nuuraha dhihin, Haboon, Haboon, Haboon.
Ha, Hiba Nuura u aqaana, ma garanayo dee.
Na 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 na, Haboon aa la dhahaa gabadhaas. No, maya, gabadhaas hadda camal fiiri, gabadhaas camal hadda reason ay haysataa, reasonkana waxaa waaye heestay soo qaaday haddii dib loo fiiriyo, yacni ma fahantay? Laakiin mararka qaar, ma ogtahay, hadduu dowladda ay adag tahay, shacabkii ama fanaaniintii waxay ku kalifayaan inay wax sameeyaan. So ina waxay ahayd heesta markay raaligelinta usoo qaaday inay showgeeda u daayaan, yacni gobonimo ay dhahaan, "Okay, annagaa tanaasulnay maadaama aad noo soo laabatay." Qofka bini'aadanka khalad uu ka dhici karaa, qof aanan khalad ka dhici karin waa Ilaahay uun bas. Hataa qof bini'aadana khalad uu ka dhici karaa.
Saxa, qofka hadda qalbi wuu ku dhici karaa, ma qaldamo, Ilaahay waaye. Macnaha inaa gab ka dhahaanaa rabo.
Ana walaa waxaa naxay, mataqaanaa waxaa naxay niniyay.
Fiiri, wiil oo adiga Marwaan waa taqaanaa mo Marwaan maxaa la dhahay, malaha xiriiraa ka dhexeeya, inay isguursadaana laga yaaba, ma fahantay? Macnaha xaaskiisa oo maleyna inay macnaha xaaskiisa una ku doonto, laakiinse wuxuu dhaa mataqaanaa waxay yar tahay ka weyn camalka dhaca camal oo dhan, ma fahantay? Laakiin ciyaal Xamar waa war yeelaaye, heestii weli xasuusan yihiin.
Casho ciyaal Xamarana ma noogu tuura hal mar? Wallahi ciyaal Xamar ani horta been ku sheegayay, aniga I'm from Jigjiga obviously, laakiin my mom and my dad waxay ku dhasheen Muqdisho.
Abaa fiiri. Kaaga sii dara fiiri. Haa, sax waay. Kaaga sii dara saaxiib, walaa ana dhib walba isoo gaaray, xaalad kasta soo arkay, gabar micnaha magaca Soomaali wadato.
Heesti ya heesti usoo qaaday ma
Taaka aadi.
No, wallahi hadda fiir Haboon Nuur camal inay
Lahayd wiil oo micnaha heestas camal isla qaadeen, wallahi bilaaye caloosha micnaha maba urureen, laakiin gabadhaas xoogaa caloosha ay qabtay, miskiin waay.
Haboon Nuura, no, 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 Haboon Nuura heesta way soo qaaday, hees bay usoo qaaday Muqdisho oo weliba hees aad u mataqaanaaye u macaan, waan dhegeystay. No, de abay, waxaa jira, moogtahay, waxyaabo dadka mataqaanaaye hadda adiga camal hadda ahaan leed fanaan oo waxaa tira fanaan oo heese qaado oo haddana qarankii u qaadaya markaa tahay, waxbaa lagu soo qoraya, waxaa lagu leeyahay, "Abay, waxaan qaad." So I don't know ayaga si systemkooda uu yahay, laakiin aan saasa u fikire.
Ma fiiri, qofka bini'aadanka wax waa lagu qaldi karaa, mugta waa lagu siri karaa, fanaan waaye, waa lagu hoosgeli karaa, waxaa la dhihi karaa saasoo samee, laakiinse inaa iska dhaafa iid, wallaahi gabar dumarnimo micnaha looga dhaco.
Yeah. Laakiin hadda walahi waa laga dhac, because hadda fiiri, hadda wiil ahaan lahaa meesha gabartaas ay gabar ka noqotay, ani waxaa ogahay ciyaal Xamar inay tuuriyeen lahaayeen, laakiin waxay ku badbaaday inay gabar tahay. Saas ani aamina, mogta.
Haa, gabar waaye, may waa
Yeah, waxay ku badbaaday gabadhaas inay gabar tahay, laakiin haddii mataqaanaaye ay tahay, oh my God, I clean everything, what's wrong with me?
TV-gan inaa bedelo rabaa, TV gacanta wish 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 lagu siinayo soo qaad.
Nini baa u aarayna anugu kulaa walaalayaalow, Dayax ma u aaraysay mase anaa i aaraysay?
Dayax, Dayaxan waa wataa. Dayax is the king of, ani hal midaan Dayax ku wataa. He's the king of city, that's true. Wallahi ciyaal wallahi fiiriya, reer Muqdisho haddaad tihiin, ninkaas Dayax Dal Nuursha ah ku dhinta. I'm telling you these guys.
Walaalayaalow, mid kale aan been ima sheegaaye, sideeda banaanbo ma jecla aargoosi iyo ee qofkan wax ka aarsi iyo, because aan fiir wixii u dhacway ugu dhaceen mogtahay, laakiin qof bini aadana
Taabta qaba xabiib yaal.
Micnaha in lagu digta ma jecla ama wax walaa ma jecli walaa saaxiib.
Yeah, exactly. But sometimes qofka wuxuu qaadaya inuu ka fiirsadaa fiican.
Aamus, adoo gabar ahaa lagu soo kufsan oo laguma dilin bilaa damiir.
Qof ciyaal Xamar maa waxaas kusoo qoraya mise ciyaal Hargeyso?
Ciyaal Xamar le waay.